Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ku eedeysay weeraro ISIS ka geysatay gudaha dalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in dibadbaxyaasha kasoo horjeeda dowladda Iiraan ay sii wadaan banaanbaxyada dalka oo dhan, isagoo sheegay in gargaarka uu jidka kusoo socdo. Xamaas oo sheegtay in dadka rayidka ah ee Gaza wajahayaan musiibo bani aadantinimo oo sii xumaanaysa. Qatar oo ku howlan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Gaza. Ciidamada dowladda Suuriya iyo SDF oo isu diyaarinaya dagaal ka dhaca bariga magaalada Xalab. Maraykanka oo ku wargeliyey muwaadiniintiisa inay isaga baxaan Iiraan. Maraykanka oo ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Masar, Jordan iyo Lubnaan ku calaamadeeyey argagixiso. Dhammaan qodobadaas iyo kuwa kale iyo weliba falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Iiraan ayaa ku eedeynaya dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil in ay xubno ka mid ah ururka Daacish oo argagixiso ah ay dalka gudihiisa u soo direen si ay weeraro u qaadaan ka dhan ah dadka rayidka ah iyo ciidamada ammaanka. Cabdiraxiim Musaabi oo ah abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in tallaabadani ay soo baxayso kadib markii waxa uu ku tilmaamay dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ku guuldaraysteen dagaalkii dhowaan dhacay ee 12-ka maalmood ahaa ee ka dhanka Iiraan. Waxaana warkaasi lagu baahiyey idaacadda ama iraada wakaaladda wararka ee Taasim. Musaabi ayaa waxa uu sheegay xubno ka tirsan ururka Daacish oo uu ku tilmaamay inay yihiin caruus oo shaqaystayaal loo soo diray waddanka Iiraan si ay weeraro rabshadaha u qaadaan oo ay bartilmaamedsadaan shacabka Iiraan iyo ciidamada ammaanka. Iiraan uma dulqaadanayso in rabshado lagu sameeyo dhulkeeda iyo xadgudub lagu sameeyo madaxbanaanida dhulkeeda. Wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanku ay tillaabooyin ay ku xakameynayaan kagana hortegayaan dadka rabshadaha wada ay qaadeen, loomana ogolaanay uu yidhi canaasiir argagixisa ah inay ka howlgalaan wadooyinka waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil toona war jawaaba kama soo saarin eedeyntaasi. Iiraan ayaa waxaa ka socday in dhowaalaba ilaa iyo dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay mudaaharaadyo looga soo horjeedo dhaqaalo xumada ka jirta iyo sicir bararka ka jira waddanka Iiraan. Lacagta riyaalka ee waddanka Iiraan ayaa aad hoos ugu dhacday marka la barbar dhigo dolarka Maraykanka. Saraakiisha Iiraan ayaa ku eedeynaya Maraykanka Israa'iil inay taageerayaan waxa ay ku tilmaameen burcad hubaysan oo ka dhex dagaalamaya magaalooyinka dhexdiisa. Tiro rasmi ah oo lasoo saaray ma jirto waxyeelada inta ay gaarsiisan tahay naf iyo maalba. Saatee hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo qaarkood ay Maraykanka fadhigoodu yahay ayaa ku qiyaasaya dhimashada dadka inay gaartay ilaa 646 oo isugu jira ciidamada ammaanka iyo mudaharadayaasha, in ka badan 1000-na inay dhaawacantay. Hay-addan xuquuqda aadanaha u ololeysa ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa ku waramaysa in ka badan 10,000 oo qof in xabsiyada loo taxaabay lagana xirxiray 585 goobood oo waddanka Iiraan oo dhan ka mid ah, oo ay ku jiraan 186 magaalo iyo ilaa iyo 31 gobol. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dadka wada mudaharaadyada looga soo horjeeda xukuumadda Iiraan inay sii wadaan mudaharaadyadooda ka socda dalka Iiraan oo dhan, wuxuuna u sheegay in ay gacan ka heli doonaan waddanka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay muwaadiniinta Iiraan waa inay mudaharaadkooda wadaan lana wareegaan buu yiri hay-adahooda dowliga ah, ayna urursadaan, diiwaan geliyaana dadka xadgudubka sameynaya iyo dadka wax dilaya. Qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa Ayuu ku hanjabay Trump oo ku qoray bartiisa baraha bulshada ee Truth Social. Waxaan waxba kama jiraan ka soo qaaday un joojiyey, buu yiri, dhammaan kulamadii lalahaa saraakiisha Iiraan ilaa iyo inta dilka ka dhanka ah dadka mudaaharaadayaasha la joojinayo. Gacan ayaan siin doonaa, buu yiri. Waxa uu ku tilmaamay miiga oo uu ka wado dadka Iiraan ka dhigi doona waddan weyn. Trump ayaa erayadan uu soo koobay ka dhigaya ka shidaal qaatay "Maraykanka ayaan ka dhigi doonaa dal weyn" ayuu u bedelay miga oo ah "Iiraan ayaan dal weyn ka dhigi doonaa." Weli ma cadda waxa Maraykanku uga dan leeyahay waxa uu sheegayo ee la xiriira saraakiisha Iiraan inay qiimo weyn ugu fadhiisan doonto waxa ay sameynayaan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay 25% canshuur gaaraysa ay kusoo rogi doonto waddan walba oo ganacsiga la dhexeeyo oo waddanka Iiraan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay Trump in uu aad u danaynayo in uu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho waddanka Iiraan. Hase ahaatee, bartiisa bulshada ayuu maalin ka hor waxaa ka muuqday, baa leeyahay, in uu xaqiijinayo in uu rabo inuu wadahadal la yeesho waddanka Iiraan, haddase uu joojiyey. Safaarad Maraykanka uu leeyahay oo xagga kombiyuutarada un ka shaqayn jirta ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku siinaysa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan waddanka Iiraan inay dalka Iiraan isaga baxaan. Waxaana intaas lagu sheegay rabshado badan ayaa ka socda meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, waana sii dardargelayaan. Hadda ka baxa, baa layiri, waddanka Iiraan haddii aad tihiin muwaadiniinta Maraykanka. Safaaradda oo ku shaqeysa xagga internetka ayaa digniin xagga amniga bixisay, kana dalbaysa muwaadiniinta Maraykanka inay qorsheeyaan sida ay Iiraan uga bixi lahaayeen, iyagoo aanan gacan ka heli doonin xukuumadda Maraykanka. Haddii aadan ka bixi karin waddanka Iiraan, raadso meel amni ah oo ka dhow deegaanka aad degan tahay iyo guryo amni ah. Talada uu bixinayo Maraykanka uu siinayo muwaadiniintiisa ayaa ah Iiraan in la filayo in internetka uu muddo badan ka go'naan doono, qorshaysana in aad siyaalo kale kula xiriirto caalamka marka ay xaggaaga amni ku tahay, ayuu leeyahay muwaadinka Maraykanka ahow. Ka baaraandeg sida aad Iiraan uga bixi lahayd oo xagga dhulka aad u mari lahayd kana dusi lahayd ama u gudbi lahayd wadamada Armenia iyo Turkiga. Dadka haysta dhalashada Maraykanka iyo wadanka Iiraan waxaa waajib ah inay Iiraan kaga baxaan, ayaa fariinta lagu yiri, baasboorka Iiraan, sababtoo ah Iiraan xukuumaddeeda ma aqoonsana dadku inay laba dhalasho yeelan karaan, waxayna u tixgelinayaan qofkii Iiraani ah oo baasboor Maraykan wata inuu yahay muwaadin Iiraani ah. In aad baasboorkaaga tusto waxa ay muujinaysaa xiriirkaa la leedahay wadanka Maraykanka, waana sabab lagugu xiri karo, ayaa fariinta lagu yiri loo diray muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool wadanka Iiraan. Maamulka Maraykanka ayaa ka baarandegaya tillaabo military iyo khiyaaraad kale oo wadanka Iiraan ka qaadi lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celcelinaya hanjabaad lagu weeraray wadanka Iiraan haddii xukuumaddu ay awood ay ku caburinayso isticmaasha dadka mudaaharaadayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu rabo inuu xagga diblomaasiyadda xiriir kala yeesho, inkastoo hadda uu sheegay in xiriirkii oo dhan uu joojiyey. Ciidamada wadanka Suuriya ayaa ku sheegay deegaanka ku yaala bariga magaalada Xalab in uu yahay deegaan ay tahay ay ku urursan yihiin ciidamada jabhadda Kurdiga SDF loo yaqaano. SDF ayaa iyagana dhinaceeda ka xaqiijiyey inay dagaal ka wadaan deegaanada la yirahdo Deir Ezor. Ciidamada Suuriya ayaa iyagana sheegay Maskana iyo Daari Hafar oo ku yaala bariga magaalada Xalab in ay yihiin deegaano dadka oo dhan mamnuuc ka ah, waxaana lagu eedeynayaa dagaalyahano ka socda xoogaga Turkiga ee dimuqraadiga, xoogaga Kurdiga ee dimuqraadiga SDF loo yaqaano, inay is abaabulayaan. Xukuumadda oo ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay kooxo hubaysan ayaa deegaanadaasi soo galay. Xukuumadda Syria ayaa sheegtay Inay ugu baaqayso kooxaha hubaysan ee ku sugan Maskanehe iyo Darhafee in ay u gurtaan bariga webiga Euphrates. Waxaana ay ku nuuxnuuxsatay xukuumadda in diyaarada drones oo Iiraan lagu sameeyey lagu weerarayo bartilmaameedyo ku yaala magaalada Xalab ee ku taala waqooyiga waddanka Suuriya. Guddiga militariga ayaa ku nuuxnuuxsaday in wax walba ay muhiim yihiin ee lagu badbaadinayo dadweynaha, lagana hor istaago kooxahaasi hubaysan inay isugu soo ururaan deegaano, islamarkaasna ay howlgalla ka bilaabaan. Falalka noocaas ayaa xukuumadda ku tilmaamaysaa inuu yahay faldambiyeed, waxayna ugu baaqday shacabka inay ka fogaadaan deegaanada iyo agagaarka la sheegay. Waxaa sidoo kale lagu waramay xogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya ee Kurdiyiinta inay ayagana isku soo urursanayaan Daarhafeer iyo Maskaneh, oo maleeshiyaadkii hore wixii ka haray dagaalkii dhex maray ee xukuumadda Bashaar al Asad iyo ayaga xogaga Kurdistan Workers Party ama PKK ayaa deegaanadaasi ka howlgala. Xukuumadda Suuriya ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa in jabhaddaasi ay burburisay buundo ku taalla tuulada la yidhaahdo Umatina ee ku dhow magaalada Deer Hafer ee ku dhow magaalada weyn ee Xalab, iyadoo aanan wax macluumaad oo dheeraada laga bixin laba buundo oo kale oo ay jabhaddu damisay. Buundadaasi waxay muhiim u ahayd, baa layidhi, isu socodka deegaankaasi. Hase ahaatee, deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan jabhaddaasi ee ku yaala webiga daankiisa kale ayay hadda dhibaato weyn ku haysaa. Militariga ayaa si dhow oo la socda dhaqdhaqaaqa xoogagaasi hubaysan, waxaana la sheegayaa inay ciidamo dheeraada kusoo biireen oo ay rabaan inay soo galaan meelo ku yaala bariga Xalab. Waxaana muuqata wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanada Ashrafeh iyo Sheekh Maqsuud in ciidamadii ay hadda u gurteen deegaanadaasi kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegaya Qatar inay la shaqeynayso dhexdhexaadiyaasha caalamiga sidii hore loogu dhigi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta marinka Gaza. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in miiska ay saaran yihiin arrimo badan oo aad u miriqsan sidii horumar looga samayn lahaa meelmarinta wejigaasi. Bayaan uu soo saaray Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay in heshiiska marinka Gaza lagu furayo jidgooyooyinka Rafax in aanan lagu xiriirin arrimaha bini'aadanimada, sharuud la-aanna loo furaa. Wuxuuna intaasi ku daray in aanan wakti kama dambaysta loo qaban meelmarinteeda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Qatar inay xiriir la sameynayso maalinlaha dhinacyada kale ee heshiiska qaybta ka ah, waxayna Israa'iil ugu baaqaysaa inay ka jawaabto su-aasha ah: waxaa loo meelmarin layahay heshiiska dib u dhaca uu ku yimid ee marinka Gaza? Wejiga labaad ee heshiiska uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee xabad joojinta ah ee marinka Gaza ayaa waxaa ka mid ah, baa leeyahay, in la abuuro farsamo yaqaano madax bannaan oo maareeya marinka Gaza iyo in dib dhus lagu sameeyo marinka Gaza iyo in la abuuro guddi caalami ah oo maamula marinka Gaza iyo in la abuuro ciidamada xasilinta oo ayagana caalami ah, Israa'iilna in ay ka baxdo marinka Gaza. Waxaa intaasi weheliya, baa leeyahay, in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Ururka Xamaas ayaa soo saaray fariin ay ku sheegayaan Gaza in masiibo bini'aadanimo xoog leh inay ka jirto, dhexdhexaadayaashana ay waajib tahay inay mas-uuliyadda ay gutaan kuna qasbaan Israa'iil inay meel mariso heshiisyadii ay aqbashay. Ururka Xamaas ayaa digniin ku bixinaya in xaaladda bini'aadanimo ee marinka Gaza ka jirta ay noqotay mid masiibo ah, iyadoo dadka cadaadis badan uu ka saaran yahay, dabaylo xoog leh oo teendhooyinka ka doonaya dadka barakacayaasha ah. Bayaanka ayaa sidoo kale ururka Xamaas waxay ku sheegayaan in ay dhimanayaan dadka, natiijadana waxay tahay duqeyn ay Israa'iil wado iyo qabow aad u ba'an oo jira.
Iyo guryihii Israa'iil ay hore u duqeysay oo dumaya. Waxaana 24-ka saac lasoo dhaafay dhintay afar qof oo Falastiiniyiina oo caruur ku jirto. Marka la fiiriyo siyaasadii looga hortegi lahaa arrimahaasi, gargaarka iyo meelmarinta sahayda gargaarka ayaa waxaa hortaagan Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqas dhexdhexaadayaasha iyo dalalka damaanad qaaday xabad joojinta in ay mas-uuliyadooda qaanuuniga ah iyo midooda akhlaaqeeda gutaan oo ay cadaadis ku saaraan Israa'iil in ay soo geliso marinka Gaza teendhooyin iyo kuleelayaal iyo daawooyin iyo cunno si loo qaado xanibaadda lagu hayo ee qalabka dib u dhiska. Sidoo kale waxayna ugu baaqayaan ururka Xamaas dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka iyo adduunka xorta ah inay dardargeliyaan, inay barbar istaagaan ururka, ay barbar istaagaan dadka Falastiiniyiinta, lagana hor istaago Israa'iil xadgudubyada ay ku sameynayso iyo in la damaanad qaado dadka Falastiiniyiinta inay si sharafa ku noolaadaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ururka Ikhwaan Muslimiin ka jira wadamada Masar, Urdun ama Jordan ama iyo Lubnaan ku daray liiska argagixisada, wuxuuna cunaqabatayn kusoo rogay ururka Ikhwaan Muslimiin iyo xubnihiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee dadaallo la rabo in rabshadaha lagu xiriirinayo Ikhwaan Muslimiin in meesha laga saaro. Rubio ayaa waxa uu ku daray in maamulka uu isticmaali doono waxalaali wixii karaankiisa ah in uu laamaha kala duwan ee ururka Ikhwaan Muslimiin iyo agabkooda iyo khayraadkooda iyo lacagahooda lagu darayo liiska argagixisada.
Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Qeybta labaad ee barnaamijka ee falaqaynta ayaan goordha u gudbaynaa iyo wixii warar deg deg ah inuu soo kordha inta hawada aan ku jirno. Axmed, aan ku bilowno hadalkan kasoo yaray Maraykanka ee ku aadan Ikhwaan Muslimiinta ku sugan Jordan, Urdun ama Suuriya ama Lubnaan. Maxay noqon kartaa marka ujeedada siyaasadeed ee Maraykanku ka leeyahay tallaabadan?
Ururka Ikhwaan Muslimiin waa urur aada u weyn, howlihiisana soo bilaabay ee 60-meeyadii, 50-meeyadii iyo 60-meeyadii. Waa urur raba in uu dhiso ummadda muslimka ah ee wadamada uu ka shaqeeyo akhlaaqiyaadkooda. Waxa ayna ka shaqeeyaan ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka. Hay-ado badan oo samafal ayay leeyihiin, xisbiyo ayay leeyihiin ka howlgala wadamo fara badan. Masar ayaa ka mid ahayd meelahay xarumaha ku lahaayeen. Markii uu dhacay kacdoonkii loo bixiyey Gugii Carabta ee lagu afgembiyey xukuumaddii Xusni Mubaarak, ayaa xukunka waxaa qabsaday Ikhwaan Muslimiin, waxaana madaxweyne u noqday Madaxweyne Mursi. Madaxweyne Mursi xukuumaddiisii ayaa la inqilaabay. Wixii ka dambeysay wadamada gacanka ayaa u aqoonsaday in ururka Ikhwaan Muslimiin ay yihiin urur argagixisaa, meel walbana iyo dhaqaalahoodii iyo dad badanna ka xirxiray. Wadamada Yurub ayaa ururkaasi lagu sheegaa hadda inuu xoog ku leeyahay oo ay joogaan. Waxaa kaloo hadda Maraykanka qodobkan uu soo saaray ay saameyn ku yeelanaysaa wadamo kale oo aanan ururkaasi uu mamnuuc ka ahayn in lagu darayo liiska argagixisada. Waxaana muuqata Ikhwaan Muslimiin marka la fiiriyo waa urur Ahlu Sunna Waljamaaca, waa urur aaminsan in la dhiso, si nabada loo dhiso dowlad muslim ah oo danaha muslimiinta u adeegta. Laakiin wadamada gacanka qaar ka mida iyo wadamada reer galbeedka ayaa u arka inay khatar ku yihiin danahooda, oo haddii Ikhwaan Muslimiin sidii ay xukunka u muroorsadeen markii la arkay doorashadii lagu qabtay waddanka Masar, in meel kasta oo ay tartan ka galaan ay saameyn weyniyay leeyihiin. Guulaha ay soo hoyeen aawadood ayaa loogu dawgalay hadda in laga dhigo urur dembilayaala oo argixis ah.
Waa gartay. Haddaan u gudubno dhinaca Maraykanka iyo Iiraan, maxay noqon kartaa ujeedada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee loo malaynayo inay ka dambeeyaan faragelinta gudaha Iiraan? Sideese eedeyntan kasoo yeertay mas-uulka sare ee Iiraan u saameyn kartaa kalsoonida shacabka Iiraan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka?
Waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Iiraan arrintooda inay sii cakirmayso. 24 saac ka hor Maraykanku waxa uu ka hadlayey xiriir diblomaasiyadeed. Hadda waxaad moodaa in uu weli dhiirigelinayo dadka rabshadaha ka wada Iiraan, oo Iiraan ay u aragto inay yihiin ururo argagixiso ah oo Daacish ah oo ay Israa'iil iyo Maraykanka u adeegaya, tallaabana ay ka qaadayso aynan ogolaanin. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan iyo Maraykanka hadday miiska wada hadallada isugu yimaadaan isma fahmi karaan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu wax yeeriyo, Iiraanna ma ogola in wax loo yeeriyo, ma ogola inuu ka hadlo Maraykanku gantaaladooda iyo wax soo saarka gantaaladooda, ma ay ogola inuu ka hadlo nuclearka ay talagelinayaan. Maraykankana uma muuqdo inuu Iiraan khiyaarkeeda iyo hadaladeeda inuu yeelayo. Dowladdan Iiraan ka jirta waa uu yareysanayaa, waxaana muuqata inuu ka shaqeynayo siduu xukunka ugu tuuri lahaa. Ma aha keliya madaxweynahan Maraykanka iyo Israa'iil inay banaanka la taagan yihiin xukuumadda Iiraan la rido, laakiin ilaa iyo 1979-kii Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waa ku taagnaayeen. Haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay khadka, waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, haddii ay xaalku saan sii socdo inay dagaal tegayso. Dagaal haddii uu dhacana, waxaa laleeyahay dagaalku mid sahlan ma noqon doono, oo waxay noqonaysaa xaalad aada u adag. Khabiirada qaarkood ayaa hadalku u dhigaya dagaal caadi ah Iiraan lalama geli karo markii la arkay 12-kii maalmood dagaalkii dhacay. Maraykanku duqeyn xagga cirka waa geysan karaa, laakiin cawaaqibka ka dhalan kara, sida Iiraanba ay si buuxda u sheegayso, saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda u sheegayaan inay duqeynayso dhammaan danaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Arrintaasna caalamka oo dhan ayaa isha ku haya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay yihiin sababaha keeni kara xiisada cusub ee u dhexeysa dowladda Suuriya iyo SDF?
SDF waxaa lagu tirinayaa inay tahay jabhad Kurdidu ay leeyihiin. Waxa ay gacansaar leeyihiin dad Caraba, waxa ay rabaan inay gooni u goostaan. Waxaa kale oo ayagana taageera oo deegaankooda ay joogaan jooga ilaa iyo 600 oo askarta Maraykanka ah. Wadahadalla ayaa u socday xukuumadda Suuriya iyo jabhaddan Kurdida ay leeyihiin. Waxaa lagu ballamay inay ciidamada dowladda ka qayb qaataan, laakiin hadda dagaal ayaa Xalab iyo agaarkeeda ka bilowday. Waxaana muuqata in dowladda Suuriya ay hadda ayadana bilowday tallaabo ay uga falcelinayso duqeynta iyo weerarada loo geysanayo goobaha rayidka ee magaalada Xalab. Waxaana muuqata in dagaalkaasi laga yaabo inuu faraha ka baxo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.